Haddaan kuu sheego maxaa waaye autistic? Autistic haddaan kuu sheego, dad qaarkood autistic ay qabaan, laakiin different maga ogo, anaga camal le waay. Haddaan kuu sheego wax qarsan inay tahay, xanuun jiro xanuunsan qarsan inay tahay, laakiin wax oo xun ma aho, laakiin maba la ogo waxay tahay. Dad qaarkood maxay u maleeyaan autistic inay tahay lama dhiig isku qasmay, laakiin runtii scientistka daaba ma ogo wixii oo keenay. Dagaal iyo buuq dadka qaarkood ka dhacaya. Dad qaarkoodi maxaa laha maxay safar ku naqlayaan maskaxa. Dadkaasna waa dadka autistic ah waaye, laakiin dadka autistic waa dad caadi, way cunayaan, way cabaan, wayna jiifaan, wayna soo kacayaan, wayna hinaaqayaan. Laakiin marmarkoo fikirkoodii gooni waaye, maxaa la hadalkoodii way hadlayaan aad fikirkooda hadhowni maana fiicanan way qabaan, aadiin fiican way qabaan. Autistic wax weyn waaye. Haddana sometimes maxaa lahay siday ku noolayaan cajiib waaye, laakiin fikiro aad u fiican ay qabaan, because adduunka dhan waxaa saa'id ah. Laakiin dadka autistic qabaan waa la fahmaa maxaa autistic iyo sida aad ugu fikri lahayd autistic. Dad qaarkood waa cabsanayaan, qaarkood cajiib ay ku fiiriyayaan, dadkoona aad ay maxaa lahaye hinaaqayaan. Laakiin autistic qofka maba ka bedelayo waxaa adiga tahay. Laakiin dadka autistic qabaa marmarkoo cajiib waaye, laakiin okay ay ku ahayaan, uunka ku faraxsanayaan, because uunka noloshadooda oo ku dhex noolayaan autisticnimaha. Noloshada maxaa waaye sida adduunka, laakiin anaga dhan hal meelaan ku noolnahay. Autisticgana saas waaye. Laakiin dadka autistic dad waalan oo jinoola ma aho. Marmar maxay rabaan inay ku salaamaan, laakiin kaso maxaa lahay kasaas yariiskaas ay naga bedelanayaan unka. Laakiin anaga dhan adduunkan yariiska aa lagu noolayaa. Dadka autisticgana saas camal waaye, anaga camal waaye.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Adduunka meel kasta ka joogtiin waa nii salaami. Asxaabta, maanta maxaan ka hadlaynaa? Maxaa waaye autistic? What it is autistic? Autistic maxaa waaye aan ka hadlaynaa maanta. Okay, autistic maxaa waaye? Lama dhiig isku qasmi waaye. So dad badana agreement ma sameeyayaan, laakiin lama dhiig isku qasmi waaye. Maxaa lahaye autistiga? Okay, autistiga maxaa la dhahaye? Waa caruurta ilmaha oo mise dadka waaweyn ama caruurta qabaan oo autistiga. Maxaa waaye? Difficult oo learninga ay naqlaayaan, waxaa waxbarashanimo ku adag. Sidii camal caruurta qaarkoodii maxaa la dhahay markii oo meel badan oo isku keeno dadka autistiga qabaan, meel dad badan markay isku imaadaan oo maxaa la dhahaa oo group ah oo maxaa la qofkaasna la geeyo, wuu dhibayaa, khiiligaa dhibayaa, maxaa la dhahaa muu akeyso kalo, maxaa la dhahaa combination markana mala suubi kalo, qofka kale markana mala sheekeysan kalo, maxaa la dhahay miskeenayaan. Maxaa la qofkaas autistika qaba iyo dadka dirada ka bateen. Dadka autistika qabaan maxay jecelayaan? Group yar oo small ay jecelayaan keligooda. Okay, autistiga maxaa ka fahmaysaa? Autistiga maxaa ka ogaa kartaa? Cunuga qabo eye contact maku siiyaayo qofka autistiga leh, indhaha makaa fiiriyaayo, maxaa la dhahay buuqa wuu dhibayaa, waxa oo maxaa la dhahayo oo dangerouska ahna markano ma kasaayo qofka autistiga ah. Laakiin qofka autistiga qabo aan ka hadlaynaa. Marka inta maxaan kusoo diyaarsaday su-aalo badan aan kusoo diyaarsaday inaan nagaga sheekeeyo autistiga waxay tahay. See ku ogaa kartaa cunugaagii inuu autistic qabo? Haddii inta fiira maxaa su-aalahaygaan diyaarsaday, because maxaa waaye baby yaraa hadda haastaa, maxaa markaan hadlaa wixii dhanaa iga dhudhumayaa. So see ku ogaa kartaa inuu cunugaagii autistic qabo? Waa su-aasha. Okay, cunugaagi maxaa ku ogaa kartaa autistic inuu qabo? Markuu baby oo mulqa ahiyaa, ilmaha mulqa ee babyga ah muxuu sameeyayaa? Bubble oo sameeyayaa, dhareerkiisa ku dhadheelayaa, maxaa la carabkuu balan kusoo bixiyayaa, markaa la hadlays indhuhu kaa fiiriyayaa, wuu ku qoslayaa, wax kasoo soo jiidayaa. Maxaa la lahaa cunuga oo caadiga saas waay. Cunugaagi maxaa lahaya see ku ogaa kartaa inuu autistic leeyahay? Maxaa ku ogaa kartaa Cunuga babal ma sameeyayo, indhaha makaa fiiriyaayo, maxaa lahaa kheyliga wuu dhibaayaa, maxaa lahay haddaa la sheekaysid wuu kaa jeesalayaa. So maxaa lahaa, maxaa ku ogaa kartaa? Intaasaa ku ogaa kartaa cunuga. Okay, cunuga markuu soo roonaado muxuu sameeyayaa? Camal wax kasta keligiisuu sameeyayaa. Ma rabo inuu dadku iskugu daro, ma rabo, maxaa lahaye, nalka camal wuu dhibaaya. Nalka camal qof kasta markana autistic, cunug kasta uu autistic qabo waa gooni koogii, qof kasta autisticna gooni waaye. So maxaa lahaa, family kastana cunug kastay qabaan, cunugoodii iyo ilmaha kale isku midkii ma naqan karaan. Leveron u kala baxaa autistiga. So ilmo qaarkood nalka waa dhibayaa, nalka ma jeclo inaa laga damiyo. Maxay rabaan? Nalka inay daaran, guriga dhan nalkay daarayaan. Maxaa kaloo ku ogaadaysaa? Cunuga wax kasto safoo geliyaa, gaariga safoo geliyaa, maxaa la alaabta safoo geliyaa. Ma jeclaan waxoodii haddii meel ay dhigtaan markana waxood inaa laga taabto ma ogolaan ilmaha oo autistiga leh. Okay, si ku ogaa kartaa waa cunuga autistic. Wax kastoo meel dhigo haddaa ka taabataa, muxuu ku naqlayaa? Wuu hinaaqayaa. So wixiisi maxaa wax kasta line oo ka dhigaya, wax kasta gooni, wax kasta gooni oo jeclaya. Cuntadaa kuusoo hero, cunto qaarkood muxuu jecelayaa oo gooni oo jeclayaa. So saasaa ku ogaa kartaa cunugaagi. Ilmo qaarkood maxay sameeyaan? Albaabka dhan ay xiraayaan, albaabka ma rabaan inay furnaato. Albaabka hadday furantaa waa dhibayaa. Maxaa lahay, maxay rabaan qolisha, bersada, mugshisha, meel kasto albaabka qab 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 ay siiyayaan. So maxaa lahay, ilmaha autistiga qabaan, maxaa lahay, qof kasta oo iska aaminayaan, qof kasta iska aaminayaan, qof kasta iskaga tagayaan, jibooda iskaga fadhiisanayaan, mama fahmayaan. So laakiin so cunugaaga saasaa ku fahmi doontaa inuu autistic qabo. Maxaa dareemi kartaa? Wax inuu saf oo marsiiyaayo nalisha. Maxaa la cunug kasto, guri kasto, hooyo kasto markana cunugeedii oo xanuunsan, maxaa la gaar waaye, gaari oo wax kasto sameeyaa. So sidaan u dhahay, dad badan markay meel isku imaadaan, maxaa laha, wuu dhibayaa ilmaha, qayliga wuu dhibayaa. Balaanka ilma qaarkooda jiraan autism, balaanka dhan oo jeclayn, balaanka dhibaayo, cirka dhibaayo, maxaa la jidka dhibaayo aa jiraan. Ilmo qaarkoodan kasoo okeysa kalaan. Okay, su-aasheedii saddexaad maxaa waaye? Maxaa sameeyeysaa markaa ogaataa cunugaaga inuu qabo jirada autistiga? Okay, su-aasha waa very important waaye. Waxaa sameeyeysaa marka cunuga oo ogaata inuu autistic qabo oon aad dareemtaa eye contact inuu ku siiyeynin oo behavingkiisa ay different ay ka tahay ilmahaaga kale, ama iskuulka markaa geysaa macluumada dhehayso cunugan magaciisa waaye, waxaa ka qaldan. So adig hooyo ahaanima ilmahaaga ilmaha kale isku midka inay ahaynin, maxaa sameeyeysaa? Koogi waa dakhtara u tagaysaa, familkaaga dakhtarka u tagaysaa. Markaa balan u dhigataa, waa geeysaa cunugaa geeysaa. Dakhtarka ku weydiiyaa maxaase wax u jiraa. Maxaa dhehaysaa? Cunugeygii maxaan dareemaa? Wixii dhan adiga dareemtaa u sheegay. Cunugan korashanimihiisii maxaa lahaa gooni waaye, fahmnimihiisi gooni waaye, maxaa lahaye, maxaan dareemayaa cunugan, maxaa lahaye, wax kastoo ilmihii kale gooni ka tahay. Daktarka wuu ku fiiriyaa, wuu kula hadlaya, muxuu ku dhahaa okay, because familka daktarka usiga maho qofka oo fiiriyaya caawiska waa halays. Muxuu kuu sameeyayaa daktarkaas? Dad oo usiga ka weyn oo kuu dirayaa. So kugu dirayaa, maxaa lahay, muxuu ku dhahayaa? Maxaan kuu sameeyaa? Balanaan kuu dhigaa. Child development kuwa la dhahaa waaye. Child development waa takhaatiiryaal gaar oo ilmaha xanuunsan u ah, kuwaas oo kugu dirayaa. Kuwaas markuu kuu diro, xaansho oo ku siiyayaa. Maxaa sugaysaa? Bil, 2 bil, 3 bil, maxay ku xirantahay sida kugu soo jawaabaan. Dhakhaatiiryaal lagu diraa. GP-ga damba contact ma la samaysid. So kuwaas waa hadda. So haddii aragtaa qof inuu kula soo xiriirin, baa la xiriiraysaa. Maxaa la daktarkayga iisoo diray, alaa hadda jawaab iyo waxaas maniga halin. So dhakhaatiiryaala jawaab ay kusoo siiyayaan, waa ubaxaysaa, balanay kuu dhigayaan, xaansho kuusoo tuurayaan, waa tagaysaa. Dadkaas oo child developmentka la dhahaya u tagaysaa. Markaa tagta, cunugaaga hadduu jirada oo autistiga qabo, diagnosis lagu sameeyaa. See loogu sameeyayaa? Cunugii maxay fiiriyayaan? Maxaa lahaa, IQ-giisa fiiriyayaan. Cunuga IQ-giis maxaa waaye? Waxbarashanimihiisii, fikirkiisii, siduu wax u fahmayo IQ-giisa la fiiriyaa. Ama cunuga test laga qaadaa, maxaa la waqti dheer ala la socolayaa, maxaa lahaye, qolaa la geliyaa. Waxaa lagu soo diraa takhaatiiryaal, lama naag camal a lagu soo diraa. Guriga ku imaan, naag ama nin guriga lagu soo diraya, guriga kuu imaadayaan. Cunug mid cunugii ay mashquul ee la naqalaysaa, Ee la maxaa lahay la dhedheelaysaa, cunugay fiiraysaa. Midani hadalka adiga wax kas ay kaa qoraysaa. Waxaa dareemaysa naagta kaleni cunugay fiiraysaa, horena waxbay ka qoreen. Tan kalena markanu adiga kugu mashquulay, maxaa lagu weydiiyaa camal: cunugayga muxuu sameeyaa, muxuu qabsadaa, maxaa dareentaa aa lagu weydiiyaa. So adiga su-aalashii wixii dhan lagu weydii aa ugu jawaabaysaa. Okay ku dhahayaan, maxaa lahayahay, maxaa jira, se wax u jira camal. Maxay ku dhahayaan? Makuu sheegi karni, balanaan kuu dhigaynaa meesha oo child developmentka isbitaalka aa lagu wacaa. Hadda isbitaalkaas aad tagaysaa, isbitaalkaas balanaa lagu dhigaa. Balankaas markaa ku tagtaa, hal qof adoo kugu mashquula, hal qofna cunuga ku mashquula. Su-aalaa lagu weydiiyaa cunugaa, la fiiriyaa wixiis wax fahmnimihiisi. Waxaa la fiiriyayaa waxay la tuso haddii oo ilmaha qaarkood sit still ma sameeyaan, hal meel ma fadhiisanayaan. Ilmaha autistic ma saan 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 ma yeelayaan, indhahoodii eye contact ma ku siiyayaan. Maxaa la waa iska qeyliyayaan qaarkood. Ilmo kasta markana autistic gooni waay, cunug kasta, hooyo kastana gooni u aragtaa autisticnima cunugeeda. So lavaryaala u kalba baxaa. So markii cunug la fiiriyo, naagta waxay ku dhahaysaa: "Haye, waa balanaa lagu dhiga, balamiya kugu badnaadaya, waa inaan dulqaadataa cunugaaga allah laga arko haddoo oo improvement ay tahay, haddoo maxaa la u qaba, haddoo qabin oo lagu sheegaa." So maxaa lahay hadhow maxay ku dhahayaan? Haddoo qabo cunugaagi, maxaa aaminsannahay inuu qabo jirada autistiga ah lagu dhahaa. Wixii ay ka dareemeen, wixii ka arkeen iyo wixii informationka adag kaa qaadeen iyo oonka markii u geysaa cunuga, maxaa la ayaamaha kooga ah, maxaa lahay adig beli gogow qolka hal meel ah adi cunugaagana la geeyaa. Kabacdi cunuga markaa tagtaa balanka, cunuga gooniya u qaadanayaan, adiga miraayada ka fiirsanaya cunugaaga, soo cunuga adiga ku arkay, because marmar maxay dhahayan cunuga muxuu naqlayaa, distract oo naqlaa, because waalidka markuu joogo waalidkiisa oo fiirsalaa. So gooniya lagaa dhigaa, so daaqadaa ka fiirsanaya cunugaagi, diagnose laga qaada, waa la fiiriyaa. Haddoo qabo cunugaaga jirada autistiga, maxaa lagu dhahayaa? Hooyo, warqad wax kasaan kusoo dirdireynaa. Okay waay. Balanka ugu dambeeya maxaa lagu dhahaa? Okay, cunugaaga autistic, jirada autistic oo qabaa. Okay, jirada autistiga soo u yaalaa, se ugu dareemaya cunuga cudur ahaanima wuu ogyaa, wejigii sidoo og tahay. Jirada autistiga cunuga sida aan hadda kula hadlay waay, normal waay, qof caadi waay. Haddaa aragtaa cunugaas, maba isdhehaysi jiro qabaa, ma isdhehaysi cunugan waxaa si a wax kala ma dhehaysi. Okay, cunug caadi caadi aan arkay, dad caadi camal waay. Okay, wejigood nooc kale ma oqo, jira ma ka muuqdo, normal ay ogayaan. So aase hooynimo adiga maxaa lagaa rabaa? Aase hooynimo maxaa lagaa rabaa? Cunugaas inaad tumin. Cunugaas waa more attention inaa siisaa waay, attention, more attention aa siiyeysaa cunugaas. Maxaa la dhahaye, si fiican u fiiriya cunuga, wuxuu rabo, wuxuu u baahanayaa. Kabacdi so maxaa la dhahaye, as hooynimo maxaa sameeyeysaa adiga? Waalidnimo ahaanimo maxaa sameeyay? Cunugaaga autistic oo qabaa lagu dhahay, maxaa sameeyeysaa? Cunugaagi attention more siiya, ilmahaaga kale usiga attention siiya. Maxaa baraysaa hadda? Dangerousnimaha. Dangerous maxaa waa? Ilmaha autistic qaarkood dangerous waxaa la dhahay makasaayaan, waa iska ordayaan laamiga, jidka. Maxaa wax kas waa inaad tustaa, waa tusaysaa. Ilmaha autistiga maxaa waaye, wax ka aqliyeysan, ka clever ka ah ma jiro. Cunug kasta autistigana wuxuu ku fiicanayaa, hadda anaan ishaa, cunug kasta autistic wuxuu ku fiicanayaa, maxaa laha, qaar maxay ku fiicanayaan xisaabta ku fiicana, qaar maxay ku fiicanayaan drawing ku fiicana, qaar maxay ku fiicanayaan magacis wuxuu ku fiicanayaan. Adiga wuxuu ku fiicanayaa cunugaaga ee ka saacideeyeysaa. Okay, cunugaagi haddoo ilmaha oo dangerouska ka saynin, waa baraysaa, dangerouskaa baray, kan ruux waaye, kan saan waaye, kan kan waaye, kan kan waa kan kan. Cunuga tus wax kas waa inaa tusa. Ilmaha autistiga wax kas waa la tusaa, waqti u geli, waqti dheer ee u baahanayaan. Ilmaha autistiga maxaa kalaa ku ogaadaysaa? Xafaayadda waqti dheer ay xirnaadayaan. Ha ka caajisin, give up ha suubinin, cunugina ha tumin, ha tumin. Cunuga oo autistiga muxuu u baahanaya? Jecel u baahanaya. Ha tumin ilmaha. Okay, maxaa la waqti fiican geli, xafaayad waqti dheer ay kuu xiranayaan, wax fahminima waqti dheer oo qaadmaya, sabar oo u baahanaya cunuga autistiga. Okay, su-aasha kalaa noo soo gaaray: caawis oo caawis maashee gaar ah Aa u halaysaa ilmaha xanuunsan? Caawis oo see u hala kartaa ilmaha xanuunsan camal waaya. What type of help do you receive for the autistic children? Ilmaha oo autistiga ah caawis gaar maashee u hala kartaa waay su-aashii aan Ingiriis ahaanima inta ugu qortay. So maxaa lahay, markaa ogaataa caawis maxaa ka jirta le ilmaha autistiga caawis badanay u baahanayaan, maxaa la xiriiraysaa? Maxaa lahay kuwaan la dhahaye, kuwaan oo disability living allowance aa la xiriiraysaa, dadka caawiyaan dowladda ah, kuwaasaa ula xiriiraysaa. Waa u baahan tahay caawis kaasina, okay waaye. Ajanabiga qofkasaa aa jirsadaa caawiskaas, okay. Taabiga caawiska u baahan tahay, maxaa la foomay kuusoo dirayaan. Foom markay kuusoo diraan, foomkaasaa bubuuxiyeysaa, waa diraysaa, cunugaaga jira noo lahayaa, okay. Maxaa lagu siiyaa? Disability living allowance lagu siiyaa. Disability living allowance saddex shay u baxaa: high rate, medium and low. Kaasina maxaa waaye? Qofkasaa xusuubsadaa, ajnabigaa xusuubsadaan, qofkas caawiskaas jirsadaa. Maxaa laha takhaatiiryaalaha ay ku dhahayaan caawiskaas jiri. Maxaa laha kuwaan wac, foomkaas aad jirsalaysaa, foomkaa lagu soo diraya, foomkaa bubuuxaysaa. Macalin hadduu iskuul tagaa, iskuulka ogeysa. Haddii dakhtarka foomkani meel kuu saxiixaa, foomkii aad diraysaa, warqadii documentka dhan oo maxaa lagaa rabaa oo xaqiiqa ah cunugaaga inuu jiro qabo. Foomka markaa buuxisaa, warqadaas dhan aa dhexgeliyeysaa. Warqadaas dhan markaa dhexgelisaa, waa u diraysaa dowladda. Dowladda markay u dirtaa, way fiiriyaan, review aa laga qaadaa warqadaa. Review marka laga qaada, haddii cunugaaga high rate ay tahay, high rate maxaa la siiyaa camal dadka camoolaha ah, lacagtan ka wada ayaa caawiska lagu siiyo dadka camoolaha, dadka lugaha lahaynin, dadka autistiga ah, dadka oo maxaa lahaye soco kalin, maxaa lahaye dadka dhigoolaha ah, high rate aa siiyaa. Medium rateka maxaa waaye? Dadka iska caadiga ah waaye oo maxaa lahaye wax way qabsan karaan camal, medium aa la siiyaa, lacag yaraa la siiyaa. Lowna maxaa waaye? Low ratekana maxaa waaye? Dadka oo maxaa lahaa way jiranayaan ama lugay ka dhijiyayaan ama magaciisa ay qabaan ama magaciisi wax yariisaa lagu siiyaa, wax sasma lagu siiyaayo. High rateka marka lagu siiyaayo cunugaaga camal, haddii autistic ay tahay, autistigiis autistic oo u dhib badan tahay oo wax kas adiga u qabsalaysaa, xafaayadoo xirtaa weli cunuga dheh 8 jir waa 9 jir waa 10 jir, xafaayadoo weli xirtaa, xaarka adaa ka dhaqdaa, kaadiga adaa ka dhaqdaa, caawis u baahanayaa. Maxaa laha caawiskaas? Maxaa laha high ratekaas kugu siiyayaan. Ilmaha qaarkood autism maxaa ma dhaqaaqa, inay socdaan dhan ma rabaan, wax yartay socdaan, magaciis waa buggy iyo ama wheelchair lagu xirayaa qaarkood, saas waay. Qaarina maxaa si adiga u kala barsataa waa cunugaaga, sida adiga ugu dadaashaan way ku xiran tahay. So maxaa laha kuwaasna high rate kasaa la siiyaa. Waa lagu weydiiyaa waxa aad dhan u qabsataa cunugaaga, usiga maa cuntada cunaa, usiga maa maxaa la dhahaye mushushu galaa, usiga maa wax isku qabsadaa, waxaa aada qabsanaysa dhanaa meesha ku qoraysaa, okay. Sidaas high rate aa lagu siiyayaa. Maxaa kalaa soo heray? Cunugaaga dheh 7 jir, 5 jir, 6 jir, 8 jir, 4 jir, maxaa lahaa 10 jir, 20 jir haddaa dheh autistic oo qaa. Ilmo qaarkooda jiraan autistic oo wili xafaayad xirtaan. So maxaa la xiriiraysaa company oo dowladda ah oo xafaayad lagu siiyaayo, xafaayadda ilmaha loo xiraayo. Ilmaha maxaa ka wadaa? Ilmaha xanuunsan. Markasto biliyaal kasto kabacdi bil kasto maxaa lagu keenaa? Xafaayadda irdaa lagu keenaa. Waqtiga orderka ka lamaad aa sameeyeysa, xaansha lagu soo diraa. Xaanshadaas orderka lamaad waaye aa samaysalay, gurigaa lagu keenaa. Linka dhan maxaa lagu soo qoraya meesha descriptionka lagu soo qoraya, meesha caawiska ka helaysin. Maxaa kalaa soo heray? Cunugaaga hadduu socoleynin camal, wax yar hadduu socdo, fadhiisalayo dhulka oo dhib ku qabtaa camal, caawis kalaa halay. Maxaa lagu siiyaa? Pushchair. Pushchair oo maxaa lagu siiyaa oo special ah, loogu talagalay ilmaha rooroon oo jabaynin camal. Pushchair yaalaha dukaanka lagu gadaayo mookaas woo jabaya, cunug oo roon haddii lagu rido woo jabaa. So pushchair oo specialist aa lagu siiyaa. So isagana meeshaas aan linkan lagu soo qoraa, yaa la xiriiraysin camal janisiya. Marka 6dii biloodba waa lagula soo xiriirayaa, pushchairkaaga waa la fiiriyayaa, kambaniga hadduu halaysanay, hadduu halaysanayn. So maxaa lahay su-aasha kale waa kaay. Maxaa lahay intaas caawisaa halaysin? Maxaa kala caawiska halaysin? Maxaa lahay oo dowladda ku caabi karaan? Kuwa la dhahayo family fund. Maxaa ku siiyayaan sanad kasto waxaa ka dooralaysaa, ha ahaado Computer cunugaaga ama iPad ama maxaa lahaye mashiinka dharka dhaqaayo, mashiinka dharka qalajiya, finjeer, maxaa lahaye trampoline, ada wuxuu noqda sanad kasto hal shayga ka dooranaysaa. So maxaa lacag ahaanimo ku siiyayaan, faajanimo ahaanimo waxaa rabtaa u sheegaysaa. Hadhow wixii maxaa lalahaye xaansho kusoo dira, waxaan kambanigan la xiriiray ku dhahaan, kambanigaas lagu keenaa. Qaarkood 12 sano oo guarantee waay, qaarkoodin maxaa la warranty ah, qaarkood maxaa la 5 sano waay, qaarkood 4 sano waay. Waa fahamtamo kaas caabiskaasina meeshaas waa nagu soo qoraa. So su-aasha waa kaay: autistic yaa halaa badanaa? Su-aasha noogu dambeeyo aan rabaa inaan ka hadlo, autistic badanaa yaa halaa? Autistic maxaa ku badan? Maxaa lahaye wiilasha. Wiilasha aa aad iyo aad u halaan dan gabdhaha. Gabdhaha way halaan, laakiin gabdhaha way ku yarayaan. Wiilasha aa zaid effect ay ku noqdaan, wiilasha zaid u halaan. So waa kaa su-aasha kale. Su-aalayaal kale haddii ii qabteen oo rabteen inaa isoo weydiisiin dhinaca autistiga ah, comment hoos igu soo bixiya. Maxaa lahaye waxa kale hadduu iga maqanaya, insha Allah video kale aan iga soo duubaa. Babygeyga haddana fiiriyaya. Marka maxaa lahaa autistic waa kaay. Cunugaaga hadduu autistic qabo, marka kooga waa very difficult waaye, ase hooyanimo aad aada u welwelaysaa. Laakiin once oo caawis aa hashaa, once oo cunugaaga aa fahantaa, markano normal oo kuu noqolaya, okay oo kuu noqolaya. Haddii cunugaaga autistic qabo, cunuga ha ku kheelinin, cunuga ha tumin, cunuga jecel tus, cunuga waqti geli, wuxuu isaga jecelyaa u sameey. Maxaa lahay dowladdina way ku caawiyayaan, dowladda waxay ku siiyaan cunugaaga wuxuu jeclaa. Haddii cunugaaga waxaana rabaa maama hadduu ku dhaho, ogad ka faraxsiiya ilmaha autistiga. Markaas waa laga faraxsiiyaa ilmaha autistiga, sidii anaga camal waaye, wax ay qabaan malaho. Kasoo yaris kiliijkaas yariiska lee waaye, okay waaye. Sida adigana guri kasto, hooyo kasto, waalid kasto, sida ilmahooda wax u tusaan oo u baraan. So sida adiga cunugaaga maxaa lahay wax u fahamsiisa waay, insha Allah. Moor su-aalada ii qabtiin ama su-aalayaal kale ii qabtiin ama jiryaal kale ama dhigoolnimaha rabtiin inaan kasoo hadlo, comment igu soo bixiyo hoos. Ama talaalishayaalaha, talaalayaalaha dadka hadda gabdho badanaa dhadhaleen igu xiran channelkeyga, sida ana camal waan dhalay. Haddaa jeceshin talaalka inaan kasoo hadlo isagana, markana comment iga soo bixay oo sidii hadda bebiga bebiyaalaha talaalaha hadda la siiyahay, comment hoos kasoo bixay. Video mahan baan kusoo gagabayayaa. Video wada kashen tamsaasuubiya. Channelkeeda ku cusubtaa subscribe garay, kabacdina maxaa la bellka taabo, maxaa lahay comment ka bixiya, bellka taabta. Bellka macnihiis maxaa? Video kas aniga soo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Always stay shapipa. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Mac salaama guys, bye.